Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo course-kii inoo socday ahaa CSS-ka. Casharka wuxuu noqonayaa casharka saddexaad haddii aan la idmo. Waxaan ku eegi doonaa waxaa loogu yeedho ID iyo class. Marka CSS-ka la isticmaalayo, ID iyo class waxa laga wado inaynu sharaxno caawa haddii aan la qadaro. The ID and class selector labadanba haddaba waxaa qaata selectorka ayaa qaata oo ay raacaan. Selectorna waxaan filayaa casharkii koowaad iyo kii labaad inaan kusoo sharaxay selector waxa uu yahay. Marka ID iyo classka selector ayaa qaata. In addition to setting a style for HTML elements, inagoo markaa hawshii sii wadana elementyada HTML-ka ama styleka naqshada HTML-ka sii wadnaa, CSS-ka maadadan la allows waxay ku ogolaanaysaa you adiga to specify inaad caddaysid your own selector, selectorka aad markaa isticmaalaysid inaad caddaysid oo raacisid ID ama class ayay ku ogolaanaysaa. Haddaba markaynu eegino ID selectorka ID la yihahdo qaabka u shaqeeyo, classka u soo noqon doonaaye. The ID selector, selectorka ah marka la raaciyo ID-ga la raaciyo, is used waxaa loo isticmaali doonaa to specify inaanu ku cadaysano a style naqshada for a single hal shay ama unique element ama element gaar ah ama hal naqshad ama hal single ah inaanu u isticmaalno ayaynu ID-ga u isticmaali doonaa. Practical baan kugu sii doonaa insha Allah. The ID selector, selectorka markaan ID-ga raacino, use wuxuu isticmaali doonaa the ID attribute, attribute ID la yihahdo isticmaali doonaa, oo inaga horay ilaa casharada HTML-ka hore kusoo sheegnay attribute-ku inuu ahaa information dheeriya inuu siinayay HTML-ka ama tagga uu siinayay. Saa darteed marka ID la attribute ID la yihahdo ayaan isticmaali doonaa of the HTML elements oo taggeena aan isticmaali doono, and is defined with the calaamadan hashta la yihahdo ayaana ku garanaysaa wuxuu inuu yahay ID iyo inuu class yahay. Marka calaamada hashta haddaad aragtid, means macnaha waxaa loo jeeda waxa weeye waxaad isticmaalaysaa ID ayaad isticmaalaysaa. La soco, attribute ID ayaad isticmaali doontaa. Waayahay, the style rule, sharcigan rulekan styleka noocan below xagga hoose will be applied, waxaan ka dhaqan gelin doonaa to the element with ID para, ID la para la yihahdo aynu ku tijaabin doonaa haddii aan la idmo. U fiirso example, tusaalahan waxaa leeyahay hash para, dabeedna angle bracket ayaa la furay, text minus align center, color red, angle bracketka ayaa la iska xidhay. Waxaan leeyahay parenthesiska ama bracketka ayaa la iska xidhay. U fiirsa markaa calaamadan hashta ah waxay ii sheegaysaa in meeshan la isticmaalayo ID. Saa darteed para one dee magacaad intaad ku bedelan karaysaa. Marka para one haddeerta waxay u haysaa oo ID-gan wuxuu u hayaa qoraalka in la geeyo dhexda, fartuna inay noqoto maxay? Casaan. Marka labadan shay waxaan ku caddaystay maxay? ID la yihahdo, para la yihahdo. Trygan markaan tijaabinayna bal u fiirso maxaa la yidhi doctype HTML. Intan waynu naqaanay. Horta aan soo qaadaba, aan inoo geeyo notepad, aan inoo geeyo si aan practical aan kuu tuso, aan kuu taabsiiyo. Ila soco hadda, ila soco. Waa inaan soo copy garanaya qoraalkii, waa ilaa halkaas weeye. Intaasaan copy garaysanaynaa. U fiirso, notepad baan la soo baxay, halkan aan isaga shubanayaa. Anaa luuqado badan kaloo isticmaali karayaa, laakiin notepadka ayaan kun mar kasta isticmaal, waayo base ahaan isaga ayaa si fiican kuu dhisaya. Waxaan filayaa markaa maxaa haddeer kugu cusub? Casharadii hore aan soo dhigi jirnay maxaa cusub? Bal isqiyaas. Intan waxay ga soo raacday meeshan kasoo copy gareeyey, waa inaan intaan garanayaa. CSK ayaa la iska xidhay, haye, headkii waa la xidhay, bodyga ayaa la furay, para ayaa la furay. Maxaa lagu qortay? Hello world. Paragraphki waa la iska xidhay, paragraph kale ayaa furan, bodygiisna halkan ayuu ku xidhmay, HTML kana waa la xidhay. Marka intan hore ayaa u taqaanay ilaa HTML ilaa headka hore ayaan soo dhignay. Style haddaa aragtid waa CSS banner baan ka garanayaa. Para one waa calaamadda hash baa ka horeysa, waxaan leenahay waa ID. Dabeedna waxaa leeyahay qoraalka ha geeyo xaggee? Dhexda. Colorkan ha ka dhiga maxay? Red ha ka dhiga ayaa la yidhi. U fiirso, labadan waan kala dejinayaa. U fiirso, waayahay, stylekiina waa la iska xidhay, headkii sarena waa la xidhay, body baa markaa la furtay. Markii body marka la furay, maxaa halkan loo yeedhay? Paragraph caadi ayaa la qortay. Paragraph meesha angle bracket sidaa uu ahaa oo kaasa ahaa baa kaa laga saaray. Dabeedna maxaa la dhexgeliyey? Waxaa la dhexgeliyey ID para one hello world. Dabeedna paragraphka ayaa la xidhay. Marka intan ayaa lagu dhex shubtay. U fiirso, hawsha sidan ayay markii hore ahayd, sidanay ahaan lahayd sida caadiga ah oo tag HTML saas ahayd. Saa darteed marka halkan ayaa waxaa la gashtay, intaasaa lagu ritay halkaa. Marka Para one-kan macnaheedu waa maxay? Para one haddeerta waxay u haysaa qoraalka inuu dhexda geeyo, midabkan uu ka dhigo casaan ka dhigo. Laakiin paragraphkaygan labaad para one lama dhexgelin oo ID-gan lama dhexgelin. Saa darteed this paragraph is not affected by the style. Naqshada xaggan sare aan ku shubtay dhexda iyo casaanka stylekan ma saameynayo paragraphkan. Sababtu waa maxay? Meesha waxaa la isticmaalay waa ID. ID-gana kor ay kan ayaan ku isticmaalay. Haddaan isagan halkan intaan riixo oran lahaa ID, horta intaan aan tijaabino, waxaan leenahay file, waxaan leeyahay save, desktopkiga aan iska dhigto, aan u bixiyo xx.html sidii caadiga ahaa. Oo arday ayaa isoo weydiinaysay CSS ka xaggan CSS baa la raacinaya. May markan aan isticmaalayo CSS iska dhowr nooca, noocan aan isticmaalayo fileka waxaan u bixinayaa magacaan doono, tijaabo oo kale, magaca doontid ama cashar wax doono, .html ayaan wala baxaya. Dabeedna waxaan leenahay save. Haddaan marka kiciyo filekan, tijaabo waa kan, right click siiyo, aan iraa open with, aan Google Chrome ku kicino. Wixii aan ka sheekeynaya inaan aragto in qoraalkan waa kaa hello world xaguu tagay? Casaan noogu noqdo, dhexdana ayuu tagay. Paragraphkan xaguu tagay? Koonahan ayuu tagay. Sababto waa maxay? Waxaa saameeyey styleka CSS ka ayaa saameeyey. Waahag haddii aan rabo tusaale ahaan kanna inuu meeshiisa caadiga tago, kan uu saameeyo ama labadaba inuu saameeyo, waa inaan intana soo copy garaystaa. Soo ma jeedid? Intana marka halkan aan ku shubtaa, aan idhaha Control V, dabeedna aan file idhahdaa, dabeedna aan idhahdaa save. Markaas labada shayba wayna shaqeeyaan. Markaa practical itusoo itaabsiina inaad fahantay ayaan filayaa qaabka uu markaa ID-gu uu u shaqeeyo. Cashirka ku xiga la soco haddii aan la idmo. Casharadii hore dhammaantood waxaad ka helaysaa websiteka shirkadda sahalsoftware.com. Haddii aad doonaysa inaad ka mid noqotid ardayda Sahal Software ka diiwaan gashan ee online-ka wax ku barta, ee la caawiyo, casharada loo diro, islamarkaana su'aalaha assignmentyada loo diray ka soo shaqeeya, midhaha ardayga laga tijaabiyo, imtixaanka bil kasta gala, haddii aad baahidaas ku qabtana, fadlan emailka support hortaada yaalla ku dir fariinta si laguu diiwaangeliyo aad uga mid noqotid ardayda diiwaan gashan. Casharka fadlan share la wadaag asxaabtaada, YouTube-ka subscribe taabo. Intaan xiisadan xiisada xigta kulmi doono, aniga tiimka Sahal Software waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.